Saaxiibkiina oo walaalkiina oo shalay markuu caafimaadka qabay aa waxaa la jilaysay, cid u tagtay male. 5 beri waa xanuunsan yahay. Runtaa la isku sheegayaa, runtaa la isku sheegayaa. Abwaan Geesi waa xanuunsan yahay. Dhalinyar horta loo soo duceeyo in Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo. Kuwaan xaasidiintaa Soomaa hadda ordaysa, ani waa ogaa fiidoo markaa arkaan baa ordaysaan.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo soo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xaaladda Abwaan Geesi iyo sidoo kale video cusub oo uu soo duubay ninka magaciisa la yidhaahdo Sakariye Yaxbul. Videogaas oo qaybo wax badan ee ka hadlaya. Sidoo kale waxaan aniga go-aansaday inaan fikirkayga ama afkaartayda ama waxaan ka aaminsannahay aan halkan ka dhiibto, arrin yar ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan isna soo qaadanaa nin abwaana oo isna Abwaan Geesi xaaladiisa hadda ka hadlaya. Sidoo kale weriyayaal waa soo aragteen iyagana minadadii u dambeeyey, labadii saacadood ee u dambeeyey Abwaan Geesi ka hadlayay, iyagana waa soo bandhigi doonaa waxay qoreen, halkan idinka sheegi doonaa. Bal horta Yaxbul ayaynu u gudagelaynaa. Waxaan kaa codsanaya adiga inaad muuqaalka sii share garayso meel kastoo aad ka daawanayso, like garaysana, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto. Waayahay, bal Yaxbul waxa uu ka hadlay aan isla eegno.
Nairobi kuwa jooga oo isticmaala social media waa xaasidiin.
Yaa Nairobi ma usoo gashay niyo maalin dhigtay adigoo leh qorigayga waxaan ku jeedinayaa Malaysia ayuu kaa dambeysay, adigoo le meeshaasaa la xabada ku ridayaa ayuu kaa dambeysay, Nairobi maa kusoo noqotay? Baan ku celino.
Nairobi kuwa jooga oo isticmaala social media waa xaasidiin.
Haye, maxay xaasidiin ku yihiin, saaxib?
Abwaan Geesi oo 3 maalin xanuunsan, hal qof u tegay male.
Abwaan Geesi oo 3 cisho Nairobi ku xanuunsanayay, hal qof oo faama usoo u tegay male, sida uu sheegayo. Dee hal qof oo u tegay xataa waynu ku celin karnaa. Hal qof oo u tegay male buli waynu ku celin karnaa welina.
Nairobi kuwa jooga oo isticmaala social media waa xaasidiin. Abwaan Geesi oo 3 maalin xanuunsan, hal qof u tegay male. Xaasisana ummad.
Wallaahi waa wax aad iyo aada u khaldan haddii ay waxa uu sheegay ay sax tahay. Bal inuu sii xaqiijiyaan eegno.
Waa ninkii shalay markuu caafimaadka waxaa la jirayey ee ku ordayeen. Okay, dhib male, waa Shamsu isku diyaariya xaasin.
Haddaba yuu wax la jilay talow? Yuu wax la jilay? Muuqaal aada u gadmay baa jiray oo Abwaan Geesi gardaadinayay. Muuqaalkaas waxaa channelkiisa lasoo geliyey ninka la Dirisle Cabdi. Inkastoo aanay Abwaan Geesi aana channelkiisa ku xidhnayn, way jirtay maalmihii u dambeeyey. Hadda asxaabtu waxay baratay in lasoo koobiyeeyo challenge-yada ay sameyn jireen dadka cadaankii one year ka hore, 2 years ka hore, sida iskuulka oo lagu noqonayo, adiga waxyaalo fara badan oo aada u tiro badan, aada iyo aada u tiro badan. Xataa tabletyada isticmaalayaan haddaa eegtaan, waa tabletyada berigaa isticmaali jireen youtuberada caankii. 2 years kahor baad arkaysaa tablet ay hadda sameeyeen dad famosa oo Soomaalida kuwooda ugu caansan, ayagoo youtuberada adduunku 2 sano iyo 3 sano, 3 years ay iskaga qoran tahay, 4 years iskaga qoran tahay. Markaas dad badan buu la jilayay si waxaana dadka dee kuwa ugu caansan maanta Nairobi dadka jooga waxaa ugu magac weyn dee Dirisle Cabdi. Realityga marka la eego, channelka Dirisle Cabdi millionka gaadhay wuu kasoo muuqday, weliba maalmihii u dambeeyey kasoo muuqday.
Xaasisana ummaddu. Waa ninkii shalay markuu caafimaadka waxaa la jirayey ee ku ordayeen. Okay, dhib male, waa Shamsu isku diyaariya. Xaasidnimada meesha aa ka gaadheen, nin saaxiibkiina oo walaalkiina oo shalay markuu caafimaadka qabay aa waxaa la jiray, cid u tagtay male. 5 beri waa xanuunsan yahay. Runtaa la isku sheegayaa, runtaa la isku sheegayaa. Abwaan Geesi waa xanuunsan yahay. Dhalinyar horta loo soo duceeyo in Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo. Kuwaan xaasidiintaa Soomaa hadda ordaysa, ani waa ogaa fiidoo markaa arkaan baa ordaysaan. Intaad meel kastaa la soo dhigayeen oo meel kasta waa arkayseene, intiin hadda ordin maxaa lagu tegi weyneen?
Hataa wuxuu sii samaysanayaa salaam baa xataa sii samaysanayaa. Ninka Yaxbul leedhaa ummadeenna ma aha ninkan maarata maskaxda ku jirta. Aniga waa ka yaabaa ninkan maskaxaan maskaxdeena aan hayn baa ku jirta. Xataa wuxuu garanayaa horta dadkan ima subscribe caabud bay noqdeen. Wuxuu garanayaa inay hadda yaacayaan oo markay videogan arkaan ay odhanayaan sida hadhow tole team Shamsi waxaan la idhaha soo baxay aana hadhow tole dukumo daakum ka dhiganoonay milyanka hadda qaarkood hoos marinoonay, qaar 500 hoos marinoonay, qaar sagaxadda keenin. Waxay garanayaan inay hadda isbadbaadinayaan oo ay isku soo asawirayaan oo team Shamsi ka baqanayaan. Haddaba qof baqanaya wax ma qabanaya? May.
Dadka waxaa lagu booqdaa niyadsan, qalbi fiican, xiise, wanaag, jacayl, waxyaalahaas qofka lagu booqdaa, kalgacal aad u qabto, waxaasaa lagu booqdaa. Laakiin qof aad dan ku booqatay ama qasab ku booqatay, intaa aad dul taagantina dee dabcan naftu way karahsanaysaa, sababtoo ah qasaba ku booqatayba, macnaha qof agtaada waxba ka ah maaha. Markaas waxba tari maayo qofkaas, midh Ilaahay uunta u tarayaa ma jiro. Inkastoo maanta Ilaahay uun caawin karo oo maanta Ilaahay uun caafimaadka iyo cudurka labadaba isagu keeno, daqiiqadaa uu keenay, haddana isla daqiiqadaaba uu taaganahayba Ilahay hadduu ducadeena waa qablo uu ka qaadi karo, oo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba uu gacantiisa ku hayo, haddana niyad samaanta waxyaalaha ka qayb qaata dee magarasa ducada ducooyinka kacda. Marka qof waa Shamsi ka cararay, wallaahi inaanu faa'iido lahayn. Soo kale waa Shamsi, wallaahi wax ay faa'iido leedahay aniga ma garanayo. Maanta members tiradu waxa xilli tiro la dhaaf, xilli tiro la tiriyo oo youtuber tiro lagu noqdo oo tiro la isugu faano, waqti waa waqtigaas waxaas waa sii dhamaadeen. Maanta qofka hal qof subscribe gareeyey iyo qofka milyan iyo dheeraad haysta waa isku darajo. Muhiimad waa youtuber ma tahay? Ha. Muuqaal ma soo gudbisaa? Ha. Warkaas waa dhan yahay. Youtuber waa tahay haddii haddaa hal qof subscribe ku saareen, qiimaha youtuberka u weyn baad leedahay.
Dadku waa baxaasidiin. Aniga fiiri, Abwaan Geesi iyo aniga noloshaydii wax iskumaan imaan, wax ismaan jirin, laakiin markaan maqlay inuu xanuunsan yahay horaa uga tegey, waayo qofku markuu xanuunsado waa loo tagaa, waa loo sduceeyaa, laakiin idinka wax la jirayay xaasisana ummadda alla xaasisana.
Wallahi inuu intaas taasina waa qalbi wanaag la isdheer yahay, oo waa wax dadku naxariista shayga la idhaha waa loo kala dhashaa. Qof laba qofoo maanta wada cunaya hadduu mid xanuunsado, dadka qaar ba sa waraabayaasha waraabo ma naxa, ma ogtay? Ama waxaa la idhaha lo'da kolba ka xanuunsanaya halkaasay kaga tagtaa, way iska sii socotaa. Markaas waa sidaas oo kale dadka qaar asxaab oo aa isku arkaysaan ayaa haddii mid hadda naftu ka boodo laga yaaba inaanu geeridiisa tegin. Laba qof oo aan weligood la isku arkin ayaa laga yaabaa meel ilaa tuwadan tuwadan inuu uga soo goosho xanuunkiisa darteed. Markaa dadka Ilaahay isku naxariis maaha. Ninkan waxa uu sheegay inaanay weligood video wada sameynin, haddana oona xataa is aqoon, haddana xanuunkiisii markii uu maqlay oo halkaa nin dhalinyaro caanaba ku xanuunsanaya, waxaa xaaladiisa culus tahay, dabcan uu cararay. Macnaha waxaan odhan karnaa tilmaamaya naxariista ama qofka wanaagiisa. Waayo inaan kaloo xaaladiisa ka hadlayana aan isagana idin daawodsiiyo.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Inkastoo videoga video hore oo waraysiya ka dambeeyeen, warar badan ay wariyaal soo dhigan ay ka dambeeyeen.
Waxaan arkaa baraha bulshada oo lasla dhex marayo war dhiila leh, war naxdin leh, war muruga leh, Abwaan Geesi oo xaaladiisu ay ka dartay. Waxaan leeyahay dadka warka xun dadka la dhex maraya oo sida xun fuyuuska ku raadsanaya, Ilaahay sharkiina ha idinku celiyo. Walaalkii Abwaan Geesi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu kasoo roon yahay, wuuna kasoo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa, xaaladiisuna way fiican tahay. War daran oo naxdin leh ayaa carada lala wareegayaa. Walaalayaal, warkaasi waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan.
Intaas haddaba wariyaal badan ayaa hadda waxay soo dhigayeen daqiiqadii u dambeeyey, caddaynta halkaasaan soo dhigi doonaaye, in uu warkii xaaladiisu ay kasii dartay saacadii u dambeeyey. Innaga Ilaahay waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Soo kale dhalinyartaas oo ninka Yaxbul sheegay dee ha booqdaan oo niyad samaan ha ku booqdaan ninkaa walaaloodkeeda xanuunsanaya ee weliba magaaladoodii ku xanuunsanaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Muuqaalkaiga intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa, si waxaan rajeynayaa, waan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saari doontid, Facebook haddaad iga daawanayso inaad isoo follow garayn doontid, ina sii share garayn doontid haddii Ilaha wadalo yidhaahdo.